Xunxun oo maryaaho suuqa laga soo jaray, nin walba inta meeltaa ma laydinkala adeegsaday. Ilaa iyo 90 iyo intii bururku dhacay yaa gubaya dalka Soomaaliyeed? Soo raggii Soomaaliyeed ma aha? Bila cale isku xishooda ragga Soomaaliyeedow. Waxaa weeye raggu ha isfahmo oo ha qajilo, ha ka daayo nabad, nabad, nabad dalkaanuma rabtaan. Hadda ka hortow markii dagaaloogayaashu jireen oo ninba nin ka dacwoon jiray, oo Ilaahay ha u naxariista badankoodii raggaas waa mootan yihiine, baan qiirooday. 90 iyo waxay ahayd adigu labadii ilamaa iyo 97-dii qiiraa igu dhacday. Waa layslaynayaa, waa laysmagaciisiyayaa, waa raggii dalka lahaa. Waxaan idhi Soomaalidan qira dhacdo qaymahoodii gabo Iblaysku qudaha darsaday baan qowl yar odhanayaa. War armaan qalalaasahan qiilinoogu jirin, qabiil wuxuu dumiye mooyee qanaaco ma leh. Dhulkeennan qaaliga ah oo qaadirnagu askumay rag buu u qiyaasan yahay oo aan quuri karin. Quudka xoolaha badaha qaadir noo fasaxay, qaneecada taallo oon gelina laga qadayn, qalabka noo aasanoo aynan qodan karayn, qabowga dhulkeenna indhahoodu qabanayaan, inay qidad noo degaan oo maanka naga qaldaan, inay qidad noo degaan bay qorshaynayaan. War intaan layna quursan oo qaymaheennu dhicin, intaan laydin qaybin maa kala qorshaysataan. War ma taagan tahay maanta nimanka qabqablaynayo qoorta nagu sitow, nin walba qoyskiisi kuwa qori u dhiibayow, haddaad qarankii rideen, qoomadii gubteen, qudha ka goyseen kumanyaal qof aan wax qabin, qadarin ma hesheen? Waa dagaal ogayaasha oo quda mala ma aadadheen, mise khasaariya jabbaad qurux u qaadateen? Aakhirana naarta qaacdaad qarka u jidhaan. War qashuuca oo qoomameeyo qorshaha bedela, qoryaha naga dhooba oo qarannimo u halgama, qoryaha naga dhooba oo qarannimo u halgama. Midowga qadariyo qaladkeenna geed, qaladkiina geed ku xira, qoraalka ka qaata qaaradaha horay u kacay, bal inay duul qaybsamoo qaymagaba yihiin iyo inay qaran midoobaan ku qadin yihiin. Haddii kale qulub qaskiya qayladaa ku jiro, qabiil baa idin wata, yaana qaran u dudi. War hadda ma taagan tahay? Ilaah baan idinku dheershaye, dalkiinnii in dowlado isku hardiyayaan oo ninba nin ka guulanayo, oo maanta waxa weeye ciiddaa yartaa iyo hambadaa wiifaysa laysku haysto, oo nin walba uu ku hamiyahayo inuu deegaankaaga iyo dalkaaga kaala wareego adoo taagan. 200 oo calan oo xunxun oo maryaahoo suuqa laga soo jaray, nin walba inta meeltaa ma laydinkala adeegsaday. Ilaa iyo 90 iyo intii bururku dhacay yaa gubaya dalka Soomaaliyeed? Soo raggii Soomaaliyeed ma aha? Bila cale isku xishooda ragga Soomaaliyeedow. 200 oo calan oo xunxun oo maryaahoo suuqa laga soo jaray, nin walba inta meeltaa ma laydinkala adeegsaday. Ilaa iyo 90 iyo intii bururku dhacay yaa gubaya dalka Soomaaliyeed? Soo raggii Soomaaliyeed ma aha? Bila cale isku xishooda ragga Soomaaliyeedow.